Niyow xeerkan inaad la meeraysataa la rabaa. Niyow madaxtooyadii waa laynagaga guulaysanayaa. Niyow Habar Jeclo ma hayno. Habar Jecel iyo Garxajis maanta waa mid. Toban dhowr iyo labaatan 30 sanaynu kala ilaalinayni. Wixii maanta waa laynagu fahmay. Xaaladdii way qarriban tahay. Dhammaan cashuurahaynu meel heble hoosgeysanaa la daba joogaa. Xaaladdii way qadhaadhahay baa layidhi. Waa xogtaan helayo ilaa hoogyahay daaha dabadiisa taalla. Wax alla waxaan idinka sasabanayaa ma jirto. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa inaad qodobka 20%-ka Aadan Xaaji Cali ow bartaasaa ugu dhow waa inaad la meeraysataa oo dib u soo celisaa oo tidhaah oo maxaan idhaahdaa reer Somaliland baa diiday, walba Samaroon baa diiday, wax noocana waa inaad waa Samaroonta guurtida fadhidee ansixisay, waa Samaroonta wakiilada fadhidee ansixisay, waa dadka noocana. Goormaan idinku yidhi waxaynu nahay roogga suuliga hor yaalla ee biyaha qoyan lagu daadiyo ama kabaha la duldhigo, kabaha suuliga la hordhigo ayaynu nahay. Laakiin xaafaddu waa caddaanka tirada yar. Bal idinku u fiirsada, bal idinku u fiirsada. Waxaanu idiin sheegaynaa arrinkii wuxuu leeyahay xeerka 20%-ka waan ka reebaya haddaan ina Xaaji Cali ahay, si aynu kaarhkaa u xoqanno, si aynu kaarhkaa u xoqanno. Waayo Habar Jeclo 80% maanta waa Waddani, iyadoo haddana ururo wadata haddana waa Waddani. Wax u fiirso, waayo codka madaxtooyada la isku hirdiyaya. Waayo xaafadda Habar Jeclo waad ogtahay waxay dagaal la gashay daraato, waad arkaysay. Waryaa in yar isug, in yar isug, in yar isug, biliis in yar isug, in yar isug. Kaasi waa Axmed Siilaanyo, wakaa kabay ku soo dhowaynayeen. Waa adigaa arkaya wax alle wuxuu hayeyna iyaguu siiyey. Kaasina hadday eeg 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 haddayla eeg. Kaasina waa Maxamuud Xaashi, waa doraad, yana waa doraad, iyana waa doraad. Waxa weeye tuuga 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 tuuga, waa waxyaabaha xaafadii dilka ku noqday. Dilka waa waxyaabaha ku noqday ee socda. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, iga sheergareeya. Xaafaddu xaafaddii way og tahay inay kala dhinteen, way og tahay inaanay teello u dhigan. Maalin aflagaada nin madaxoo Habar Jeclaa guri Garxajis laguma hayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Dhammaan aflagaado, dhammaan curyaamin, dhammaan dagaal hoose, dhammaan tijaaradii, dhammaan dhulkii, dhammaan diyaaradihii, dhammaan nooc walba inay ula dagaalamaan, dhammaan shaqaale xaafadda ayaa laga hela. Waryaa guri Garxajis leeyahay nin Habar Jeclaa kaba looma taagin. Guri Garxajis leeyahay nin Habar Jeclaa tuug laguma sheegin. Guri Garxajis leeyahay noocan reerka loolama dhaqmin. 7 sano ama 8 sano Axmed Siilaanyo fadhiyey, mar qura ma arag saddex oday, iska daa wax ka badan, saddex oday oo Garxajisa oo Siilaanyo TV-ga isu soo taagay. Xaafadan miyaa? Waryaa dib u raac, TV-ga ayaa laga dareerin kari waayey. Wax alla wax ka maqnaan lama yaqaan. Dahabshiil ha dhigan, war dee dalki dhacan, war miyaydaan arkayn, war dee layna cun, war dee nala eega, war dee reer Somalilandow, war dalka halkuu ku socdaa o warna. Waxaasi isirnacayb bay ahayd ku salaysan reer, waxaasi isirnacayb reer ku salaysan buu ahaa. Iga sheergaree walaal, iga sheergaree, iga sheergaree. Siilaanyo isagoo maaliyaddii, arrimihii dabadda, dhammaan agaasimayaashii, dhammaan mashaariicdii, wixii 180% siiyey, kabay ku soo dhoweynayeen Gabiiley. Ma aha ummad xishood wax ku leh, ma aha ummad wanaag wax ku leh, ma aha ummadaynu isku dhaqannahay, ma aha dadaynu isku isirnahay, ma aha dadaynu isgaranayno. War bal ummadda dhaqankeeda ila eega. War anigu dadka waan daba joogaa, war dadkan gaar baan ka hayaa, war bal dadkan u fiirsada. Aan ku soo noqdo qodobkii 600 isdhaafiya, isdhaafiya walaalayaal. Bardhiiga layga heli maayo haddii laysaro, waayo waxaan la yaabanahay weli dadkeennan hurda ee dulmiga daawanaya ee ay u sii fadhiyaan ee leeyihin annagaa haysana maxkamadda, annagaa haysana meel hebla, annagaa haysana gariiqaanka, annagaa haysana, annaga, annaga, annaga. Waa caddaanka tirada yar. Waxaanu noqonay Afrikaankii la gumaysanayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay inoo arkaan Afrikaankii la gume, Afrikaankii Koonfur Afrika caddaanka tirada yari haystay, ilaa way iska xoreeyeene ayay inoo arkaan. Adigu u fiirso habdhaqankooda, sheekadooda, waxay qorayaan, abayuuska Habar Jeclo sewladha. Waar iga sheergare, waar iga sheergare. Aan ku soo noqdo, hadal yaan idinku daalin. Xaafaddu kaarkii 20%-ka ahaa bay xoqonaysaa. Waxay leeyihin waa in golayaasha dib loogu celiyaa, dabeedna waa inaynu golayaasha gacan gelinaa, dabeedna waa in lala meeraystaa, waa inuu sanad iyo bar kala qaataa, waa inuu iska daba wareeggaa galaa.
Waa in guurtida fasax la geliyaa, waa in haddana halkan fasax la geliyaa, waa inaan Saleebaan eed loo helin, waa in xaaladdu sida noqotaa, waa inaynu 3 sano iyo 2 sanoo dambe la meeraysanaa. Yaa xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Haddii maanta 8%, 20%-ka xitaa meesha aynu inagu ka saarno, innagu aynu dib u tashanno oo ka saarno, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xaafaddu doorasho diyaaruma aha. Waxay diyaar u yihiin inay dunto, lagu kala dareero, innagoo boodh leh, isa soo dilay dhammaanteen, shufa aan dhaqaale haynin oo muduga aynu koonfur iska xaadirino. Qodobkaasay ku dadaalayaan. Waxay ka helayaan lama yaqaan. Ehel dagaal uma aha, shaqo Ilaahay kuma laha. Waxay dagaal ka helayaan lama yaqaan. Laakiin qodobka halkaa ii dhiga. Xaafaddu waxay ku meeraysanaysaa, kaadh laxoqdo ka dhiganaysaa 20%-kii. Waxay leeyihiin Aadan Xaaji Caliyow, annagaa tahay odayga muddo kordhin la doon, dib u soo celi, waa lagu muraysan yaydhi, waa laysku haystaadhe. Noocan u sheekay. Qof walowba hadda soo qor, hadda soo qor. Xogtaasaa socota oo uu leeyahay innagaa haysana halka iyo halkaba. Waa inaad diidaa tidhahdaa 20% kuma soconayo, waa laysku haystaa, reer hebel iyo reer hebel baa diidan. Waa reer hebelka wakiilada fadhiya ee ansixiyey, waa reer hebelka guurtida fadhiya ee ansixiyey, ayaa haddana gabood siyaasadeed laga dhiganaya. Bal adigu eeg ummaddan, bal adigu ummaddan eeg. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Soo dhawaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Waxaanu idiin sheegaynaa dee xaafaddii waxay taagan tahay meel kasta annagaa haysana, hadday maxakamo tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday janan milatary tahay, hadday noocan tahay, hadday 80% tahay, hadday cashuuriir tahay, hadday dhammaan tahay. Dadka kale waa roogga lagu dul socday suuliga hor yaalla, waa suuliga. Soo dhawow inaadan Haniya. War way salaamaya dhammaantiin. Shankaroon, soo dhawaada dhammaantiin. Hani Warsama Sulub, Shankaroon, Faahiye Maxamed, war waa salaamantiin. Rooda Jikaar, dhammaantiin waa salaamantiin. Iga sheergareeya. Xaqiiqada soo baxaysaa waxay sheegaysaa in odaygu xalay la shiray ninkii maxakamadda, oo uu la shiray 8 oday oo isla xaafadda ah, oo la isla qaatay in qodobka 20%-ka lagu dhuunto oo golayaashii dib loogu celiyo si uu gabood uga helo, waayo doorasho uma diyaarsanaa. Balaayo waa tii laga qaadaa, nin walowba ku biyaab. Waxba wuxuu TV-ga la taagan yahay ha dhegaysan. Doorashaa loo dhaqaaqay. O waa qanaaya, waa Hindi, waa Juuri Jalwa, waa heestii malabka ahayd ee Juuri Jalwa qaadi jirtay. Yaan been lagugu sheekaynin adeer. Lugna keebka ku haya, lugna doorasho ku raadiya. Gacanna keebka ku haya, gacanna doorasho ku raadiya. Ciddii ku luufluufaysaa ha ku lulato. Waryaa, odayga iyo inanku adeerka u ahaa ballan bay isla galeen, ballan ayay isla galeen inuu yidhi waa kuu soo celinaya, sidaa doonaysaan adeer u soconaya. Adeer, innagaa maxkamadda haysanaha ka warwari. Adeer, dib baan usoo tuuraya. Waxaanaya 20%-ka ummaddii baa diiday. Waa 20%-ka reer Awdal ansixiyeen baarlamaanka waxay ku lahaayeen wakiilada ee guurtida waxay ku lahaayeen ansixiyeen ee laysku raacay ee labada gole sida waafiga ay isugu raaceen ayay gabood ka dhiganayaan. Qodobkaa meel igu qara. Waxaan kale oday Muuse idinkula hadlaya ha dhegaysanina, waan iga faafiya. Walaalayaal, qodobkaa ayaa soo baxaya. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Xaafadiina tabtaasay ku shirtay. Ama garo ama ha garan ama been ha lagugu warramo, doorasho ay diyaar u yihiin. Balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Yaan waraabayaa laydinku sheekaynin. Ma ilaa iyo aynu inagu dee kabuubigaysa soo taagno oo diyaar noqonno oo qoriga keebka farta ku hayno, mise inay doorasho diyaar u yihiin? Balaayo waa tii laga qaadaa. Cid kastoo doorasho doonay, qorigaaga soo dhaweyso, qorigaaga soo dhaweyso. Adeer, hadday malabka u turan waayaan, hadday hantidooda u turi waayaan, iyagaa 30kii sanayna cunayey, iyagaa 80% cunayey, iyagaa cashuurii meel kasta hoos geystay, iyagaa ayay isugu fadhidaa. Hadday wanaagga garan waayaan oo doorashadaynu leenahay noo qabtay inoo qaban waayaan, adeerayaalow, waa inaynu gelgelin geel ka dhignaa. Gelgelin geel waa inaynu ka dhignaa. Gamcuhu idin go'e haddaa gelgelin geel ka dhigi weydaan. Gelgelin geel hadday noqon weydo, gamcuhu idin go'e. Adeer, haddii kii dhergay tudhi waayo, sababaad u tudhaa ma jirto. Adeer, guryaha iyo dhagaxa dhagaxa kor loo saaray walba innagaa dhisanay, haddana innagaa dhisanaynaa. Waa inaynu taxadka ka soo bilownaa, si wacan laysu ixtiraamaa, aynu markaa dastuur dhisannaa saxa oo ummadda wax u qaybinaya. Laakiin in 80% hal xaafad ku cunto, Iyadu maxkamadda kuu fadhido, iyadu halkan kuu fadhido, jaranka ciidanka kuu fadhido, meelada kuu fadhido, maaliyadda kuu fadhido, garyaqaanka guud kuu fadhido, laamiga iyadu ay aarladeeda marsato, kii ood weyne la banado, cashuurii 80% qaadato, dhammaanteen aynu duubnaano, bari oo dhani go'doonsanaado, bari dagaal loo ansixiyo, galbeedna qandaraasyo loo ansixiyo. Waxaani xisaabbay kaa rabaan, inaad abdhayd noqotay kaa rabaan, inaad indhaha ku haysay kaa rabaan, waxaani xisaab bay kaa doonayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan qodob waxaan uga dirayaa Habar Jeclada bari ee aad marmarisodhanayso talow ma Xasan Bustaa ibka kaga tegey. Habar Jeclo bariyey, weli waan idiin jeedaa. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, adduunyadu waa dano. Waxaanu idiin sheegaynaa kooxda meesha fadhidee aan doorasho u socon, Habar Jeclo qayb kula sheeganaysaa, way kula socotaa. Waryaa, kaliibka ina Xaashi lagu caayayey ee garoonka Berbera ee xaafadda oday Muuse intii Berbere ka degi jirtay ku caayaysay, qaybtay ka degi jireen ku caayaysay, cidda sheergaraynaysa, cirka geynaysa, ku faraxsanayd, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isla Habar Jeclay ahayd. Waa isla Habar Jeclo. Waa waxyaabaha aan ka abdhayd garaynaya Habar Jeclo bari. Waxyaabaha inaad isha ku haysaa lagaa rabaa. Macal waxa lasoo sheergaraynaya isha inaad ku hayso, commentiga ka qoraya inaad isha ku haysaa la rabaa. Aad daba gashoo tidhaahda muxuu uga jeedaa, maxaa ka galay, muxuu ku sameeyey, muxuu u eryanayaa, muxuu idinku leeyahay. Kadib markaad la soo baxdo adigu iska soo qaad, adiga inuu ku eryanaya iska soo qaad, muxuu ku leeyahay ninkan. Cidda sheergaraynaysa, cidka marinaysa, ku faraxsanayd isla Habar Jeclay ahayd. Ta xaafadan ku lamaan bay hayda daba socota. Weliba xaafadaasoo dhan maaha, waa qayb ka mid ah. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay dhallinyaradeeda, inamiyo hablaba leh iyo Habar Jeclo dhammaanteed, waradeer abdheeg noqda. Waradeer degaankiinnii baa hadhay, waradeer dhulkiinnii baa hadhay, waradeer dagaal baa sistamka idinku jira, waradeer waxqabad idinkuma jiro, waradeer inaa idinku isku baabaadaan baa idinku jirta, waradeer in Muuse iyo Maxamed laydiin kala dhuftaa ku jira, waradeer in Barre Abdiraxmaan laysugu kiin diraa ku jirta, waradeer in Reer Yoonis iyo Biciido laysugu kiin diraa ku jirta, waradeer in Sulamadow iyo Faarax Cabdilla laysku diraa ku jirta. Adeer waxana idinka idinku jira sistamka. Waxaanu idiin sheegaynaa in Burco bari iyo galbeed loo qaybiyo, labada reeraha kale degana la qariyaabaa idinku jirta. Adeer waxaan haddaad la socon weydo, aad taayirka gaadhigu ku socdo noqoto, adeer casar baan ku cunaya oo roog baan kaa dhiganaya kasuuliga hor yaalla ee aan kabaa ku bixiyo markaan soo weysaysto ayaad noqonaysaa. Wax kale aan kugu falayaa ma jirto. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, weliba Habar Jeclada kale waxaan had iyo goor uga tagaa 70% waa abdhay. Hadduu Kulmiye joogo iyo hadduu Waddani joogo waa abdhay, waa dad soo jeeda. Dhallinyaradooda u fiirsiiya qoraaladooda, commentigay qorayaan u fiirso, waa dad soo jeeda. Laakiin Habar Jeclo bari waxaad arkaysaa qaar Muuse u niikinaya, waxaad arkaysaa qaar hebel baa mujaahida, wax isma weydiinayo waxan maxaa kaa galay, waxan qorshayaashan adiga maxay yihin, waxan adiga shaqadaadii aaway, adigu shaqadaadii aaway. Ummad baad ka soo jeedaa, taariikh baad rabtaa, waddooyin baad rabtaa, laami baad rabtaa, xanaaniya saldhig baad rabtaa, riyo biyo macaan baad rabtaa, madaxtooyaad rabtaa, xusbi qaran baad rabtaa. Adeer inaad siyaasad, inaad dalkaaga goosan kartaad rabtaa, inaad soo jeedi kartaad rabtaa. Mashruucii Laascaanood Caynabaa laga bilaabay. Aad baad u mahadsantahay Carafaad Cabdilaahi Xaaji Galayd, Allah ha ku karaamay oo saaxiib qaaliya ninkaasi. Mubaarig mubaarig kadiyo waan ku salawaya. Waa reer Berri waaweynaa, war waa nimankii la yaqaan, reer Yooniskii saxda ahaa ee nadiifta ahaa. Soo dhawaada, inkastuu reer Yoonis isku mid yahay, yeelkee reer Barrey Allah ka fadilay. Soo dhawaada walaalayaal, iga sheergareeya. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer dhallinyarada Habar Jecla baryay, waxaan u sheegaya waxyaabahan isha ku haya, waxyaabahan isha ku haya. Adeer abdhayd noqda. Maanta dantiina iyo siyaasadiinu halkay taalla garta. Inaad Muuse u niikisaa dani kuguma jirto. Degaankaagii buu dagaal soo geliyey, raggaagii buu.